Waxaanu maanta iskugu ka yeedhnay, haddaanu nahay xisbiga Waddani, inaanu mowqifka xisbiga Waddani arrimahan ka socda dalka, gaar ahaan doorashooyinka la carqaladaynayo, inaanu si cad uga hadalno mowqifkeega oo runtii aanu go'aanka xisbigu leeyahay aanu ummadda u gudbinno iyo dhibta jirta halkay ku jirto intaba. In yar haddii aan dib ugu noqdo, waxaad la socotaan doorashooyinkan in muddo dheer laga soo shaqaynayey sidii aanay muddo kororsiimo aanay u iman, doorashaduna si cadaalada ay wakhtigeegii ugu qabsoomi lahayd. Waan soo koobayaa, marxalado dheer baa la soo maray, heshiisyaa la wada galay, doonariskii iyo xisbiyadii iyo xukuumaddii iyo madaxweynuhuba saxeexay. Xukuumaddu si badheedh ah ayay uga baxday markii komishanku u soo gudbiyey xeerkii ay wax ka beddelka iyo kaabidda ku sameeyeen ee hore codbixiyaasha, diiwaangelinta codbixiyaasha ahaa, si badheedha ayay u beddeshay. Waxay samaysay xeer ay ugu tala gashay inay muddada ku kordhisato. Waxaa la isku dayay, xukuumaddu abaabushay, in guddoomiyaha wakiilada howl qaran ku maqan si duuduuba loo ansixiyo. Ummadda iyo warbaahintuba waa wada ogeydeen. Nasiib wanaaguu ka soo gaadhay, hawl kastoo golaha wakiiladu galayba aakhirkii waa la gudbiyey, iyadoo caalamku iskuu ka yimid, iyadoo ilaa lix safiir ay yimaadeen, cid waliba ay timid. Waxaa laynana baryayaana ay tahay doorashada wakhtiga ay ku qabta. Xukuumadda waxaa laga baryayaa ee intaa ay gaaladu ugu soo noqnoqonaysa, donorisku ugu soo noqnoqonayaana ay tahay, war wixii aa ku ballanteen ee sharcigiinu ahaa ku dhaqma, oo ah in doorashada wakhtigeegii la qabto. Dirqi bay ku aqbaleen in xeerkii la soo gudbiyo. Markii xeerkii la soo gudbiyey, waxay xukuumaddu samaysay carqalad labaad. Tii saddexaad ee ay samayso weeyey. Waxay xukuumadda iyo odhan maayo guurtigee, guddoomiyaha golaha guurtiga oo si gaara ugu shuraakoobay inay muddo kordhin dalka ka sameeyaan ayaa xeerkii halkaa ku joojiyay. Inay muddada kordhisanayso xukuumaddu waxaa cad oo nasiib darrana runtii ah in ummadda maalin walba ku tiraa doorashada waqtigeygii baanu qabaano. Wax laga eeqsoodo, wax aad iyo aad u xun, waa wax biri caddaan doona, waa wax aanu hubno inay xukuumaddu muddadaa labada sannadood la wadayba ay lugta jiidaysay inay doorashada waqtigeega dhicin. Way diiday inay soo gudbiso komishankii la doortay siifiyadoodii si loo ansixiyo, ilaa maanta way haysataa. Way diiday, maxaanku idhaha, inay komishankii qaranku lahaa ee aan weli muddadoodii dhammaanin inta komishanka kala imanayo xilkii ay sii gudan lahaayeen way ka joojisay. Labadaasiba waxay caddaynayaan carqaladii horena waan sheegay, kuwaasna waa ka mid. Hadda waxaa la marayaa in odaygii ugu weynaa Somaliland, Saleebaan Gaal, u noqday muddo kordhiye u fadhiya golaha guurtiga iyo qarankaba inuu muddada u kordhiyo, wax kaloo howloo uu hayaana oo uu qarankan u qabtaana aanu jirin haba yaraatee. Waxaanu ka digaynaa oonu si cad u leenahay heshiiskaa xukuumadda iyo Saleebaan Gaal ay ku wada jiraan ee ay doonayaan inay ummaddan iyo qarankan ku curyaamiyaan, haddii aana iyagu adduunyada dan ka lahayn oo waxaa caalamku doonayo wanaagee Somaliland la doonaya ay kala weyn tahay muddo kordhintu, waxaanu leenahay annaga waxaa nagala weyn wakhtigii doorashadu inuu sidiisii u dhaco, in caalamka aynu raalli gelino, maadaama innaga ay waxay noo doonayaan, maadaama innagu aynu u baahannahay, aynu wakhtigaynu kula ballanayna uu fulo, doorashaduna ay xilligeygii ku qabsato. Xisbiga Waddani waxaanu si cad horena aanu u sheegnay, haddana aanu sheegaynaa, kuna celcelinaynaa muddo kordhintaa lagu shuraakoobay ee xukuumadda iyo Saleebaan Gaal ku shuraakoobeen ee ay dalka ka wadaan inay si deg dega u joojiyaan. Waxa ay caalamku doonayaan ee ummadda reer Somaliland doonaysana ay raacaan. Nimanka muddo kororsiga ah ee golaha wakiilada ka mid ah ee u ooya muddo kororsi inay helaanna, waxaanu leenahay xeerkii aa gudbiseen raaca, ummaddanna doorashaa ku timaadeen, xilligii doorashada loogu talagalay ee idinku gudbiseenna waa la samaynayaa, adkaysta. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, annagu haddaanu nahay Waddani marna aqbali mayno in hal cisho lagu daro doorashada wakhtigeega. Hadday xukuumaddu intay xilkeedii gudan weydo ay damacday in abaalmarin weliba loo sameeyo xilgudasho la'aanteeda Oo muddada loogu kordhiyo oy caalamka inaga dhex saarto, weligay Allaha yeeli mayno. Waxaananu leenahay, Salebaan, oday weyn baa tahay, dalkan cid kaa weyni ma jiro. Dalkan iyo dadkan hoos u eeg, kursiga ragga qaarkii aad ugu daraynaysa ku fadhiyaan ha eegina, ummadda eeg. Walad mahadsantihi.